إلهي جود لنا فتحا بشيخ القود بعثمان، بشيخ القود بعثمان.
Halka aan ku sugannahay waa xarunta moolaca Sheekh Cismaan Boqolsoon ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa goordhow halkaa maanta lagu soo gabagabeeyey khidmada Qur'aan akhriska ziyaaradii shagaashanaad Allah u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cismaan Macalin Maxamuud Sheekh Hilowle Macalin Cismaan oo loo yaqiinay Sheekh Cismaan Boqolsoon. Khidmadan Qur'aan akhriska ah oo maanta ay ka soo qayb galeen xer iyo mashaayiqiin aad u fara badan, kuwa oo ka socda qeybaha kala gedisan ee durku suufiya kana imaaday gudaha caasimadda dalka iyo gobollada ku xeeran. Sanad walba xilligan oo kale marka la gaaro waxaa xarunta moolacan lagu soo gabagabeeyaa islamarkaana lagu duceeya Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Boqolsoon oo lagu xasuusto kaalinta ku lahaa fidinta diinta Islaamka. Khidmadan Qur'aan akhriska ah oo muddo bil ah soo socotay ayaa maanta ugu dambeyn halkan lagu soo gabagabeynaya. Ugu horreyn khidmadani ayaa ku bilaabatay Qur'aan akhris aad u fara badan kaa oo loogu duceynayay islamarkaana loo niyeysanayay Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Boqolsoon. Khidmada Qur'aan akhriska kadib waxaa goobta lagu akhriyey ammaanta xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kuwa goobta kasoo jeedeen qaar ka mid ah maadixiintii kasoo qayb gashay munaasabadan khidmada Qur'aan akhriska ah.
Allah saalixinti sawmeen salaadeen zaka dhiibeen saallihaayeen ziyaaradaada u soo safraayeen siraad qiyaamo salaama yeelhe Allah. يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله.
الله أدعوك أحمد يا محمد يا سيد رسل المقدم. الله يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. لا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل وصحبه.
روضة ضابت من رياض الجنان حجرة للحبيب والخلفاء. محمد
وعلى الآل وصحبه.
مئذنة لمسجد النبوي مقصدي منبر الرسول منائي.
متى أرى ضريحه متى أرى في غوبة الخضراء زائرا نرى الذي رجا سماء فوز من الله من لي وهل لأن نرى مدينة أزور قبر المصطفى المنورة.
Waxaa sidoo kale goobta lagu akhriyey tawasulka sheikha iyo mashaa'ikhda.
بجاهه قد توسلنا وكل معظم داني. تلألأ نوره في أرضنا وجميع أوطانه. ثناء فخرنا قد كان كاشف كل أحزانه. جليل القدر ذو جاه لدى مولاه رحمانه. فني في الله مولاه وفي خير الورى فاني. فأشياخ له كرم كشيخ أحمد الهاني.
مددا مددا وغوثا ونصرا منك يا شيخنا ويا عبد القادر. أنت سلطان الأولياء جميعا، نستجير بكم فقم ثم بادر. قال كبير أنت.
الله نرجو من الله إلى كريم العافية والعفو والغفران ثم الواقية، وأن يعيننا وأن ليقضينا. الله وأن يعيننا وأن ليقضي دينا بأشياخي والشيخ نوريا وزيلي وبما تسمى.
Intay socotay khidmadan Qur'aan akhriska, waxaa goobta kelimada ku aadan taariikhda sheikha goobta ka soo jeediyay qaar ka mid ah mashaayikhiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay khidmadan Qur'aan akhriska ah.
Laakiin dadka ahlulaahigaa hadday xataa dhintaan, har iyo habeen la hilmaami maayo. Maanta marka waxaan isugu nimid sheekhaynii Sheekh Cismaan Macalin Maxamuud Sheekh Hilowle, Sheekh Cismaan Boqolsoon, Qur'aan akhriskii soo socday bishan Safar markii uu bilowday amaba ka horba bilowday in halkaa lagu khatimo mowlacan waasaca iyo dhulkaa waasaca iyo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan isugu imaanno, halkaa ku ducaysanno, Qur'aankii intaa la soo akhrinayana sidaa lagu khatimo. Ulajeedka la isugu yimid waa midka siyaaradii weynadii bannaanbaxina wuu nooga dambeeyaa insha Allahu tacaala. Wakhtiga ayaa iska kooban, culimo kalena way iiga dambeeyaan.
Ziyaarada Sheikh almashaayikh Sayidina Sheekh Cuthmaan Boqolsoon yaanu joognaa. Ziyaaradii Abasheekh Cismaan baan taagannahay maanta, khatinkeedii waanu isugu imaanay. Alxamdu lilaahi tacaala, waxaa ka soo qayb galay jamci oo khafiir ah ayaa ka soo qayb galay. Maaragta, waxaa laga imaaday magaalooyin badan yaa laga kala yimid. Alxamdu lilaahi tacaala, oo maaragtay ducada iyo ziyaarada iyo khayraadkan maaragtay yaa loo soo kulmay. Alxamdu lilaahi tacaala, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga mid dhigay dadkii ka soo qayb galay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu daray. Nasiibkaas Ilaahay baa na siiyey. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Majliskan keliya hadda galabta aan fadhinno waxaa lagu akhriyey 10,000 oo Suuratul Ikhlaas ah. Waa Suuratul Ikhlaas 10,000 baa laga akhriyey. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 313,000 baa laga akhriyey salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shan qadmo yaa maaragtay majliska lagu akhriyey. Waa hal majlis keliya. Maxaa u malaynaysaa marka majaalistii ziyaarada soo bilaabatay muddo dheer, Qur'aan akhriska uu soo bilowday oo socotay, maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye aalaaf mu'allafa min alqur'aani alkariim, kumanaan baa la akhriyey. Ziyaarada insha Allahu tacaala bannaanbaxeeda wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinka Khamiista insha Allah, yowma alkhamiis. Waxa weeye bannaanbaxa ziyaarada maalin Khamiisaad weeye insha Allahu tacaala. Mu'miniinta waxaan leenahay iyo dadka ahlu khayrka ha laga soo qayb galo.
Guud ahaan khidmadan Qur'aan akhriska ayaa maanta halkan ku eg, iyadoona maalinta Khamiista halkan lagu soo khatimi doono banaanbaxa ziyaaradii 90aad oo lagu ziyaaranayo Sheekh Cismaan Boqolsoon.
Guud ahaan markay soo ilaatay khidmadan Qur'aan akhriska ah, waxaa goobta ka duceeyay qaar ka mid ah mashaaikhiintii ajilladaheed ee ka soo qayb gashay khidmada Qur'aan akhriska ah.
Sheekhayna Sheekh Boqolsoon inta qurbaanka la bixi, inta bixisay, inta ka soo qayb gashay qurbaankaas, Allahu aqbalo. Ziyaarada Allahna u ogolaado. Kulligeena dunuubteena Allahna u dhaafo, dunuubteena Allah dhaafo, muraadadeena Allah saqro, muraadadeena Allah saqro, culumta diinta Allah noo furo, axaadiista, tafaasiirta, fiqiga, tasawufka, kulli Allah noo furo. Dhammaanteena muraadkeena Allah saqro. Owlaadda sheekha ka taga Allah barakeeyo, khaasatan sheekhayna ugu weyn Sheekh Maxamed, Allah noo barakeeyo. Walaayadiisa Ilaahay hala garab galo, nuurkoodii, khayrkoodii, nafaxaadkooda, futuuxaadkooda Allah zaa'idiyo. Ziyaarada Allah noo aqbalo. Ziyaarada qiraa'ada lagu akhriyo, qurbaanka lagu, waddanka amni Allah nooga dhigo. Waddankan waa waddanka anaga aan jecelnahay, aan ku dhalanay, weligaan ma ka bixin Soomaaliya. Annaga waddanka weligaan Ilaahay ha noo barakeeyo.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolaca Sheekh Cismaan Boqorsoon ee degmada Dayniile, gobolka Banaadir.